Sigiyaan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hoodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curaadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru aho Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hoodalaho, cududii midnimada, dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saaro, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladaye. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba mahadshaano, caamahan Soomaalida noqo cidhib samaanu leh, aamiin. Casiiso wallaahayo, aamiin. Codsigana ajiibalo, aamiin, aamiina wada dhaha.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay hoolka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Waxaa xubnaha golaha baarlamaanka kalfadhigaasi kala qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Ayaan Cabdi ayaa ugu horreyn furtay kalfadhigaasi. Waxaa la ansixiyey ajandayaasha kalfadhiga oo cod ay gelisay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Marwo Ayaan Cabdi, kuwaas oo ka koobnaa 9 qodob.
Ajandaha koowaadi waa ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii labaad ee golaha lixaad. Ajandaha labaadi waxa weeye dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha saddexaadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta golaha baarlamaanka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha afaraadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta maxkamadda guud. Ka shanaadina waxa weeyaan, ajandaha shanaadina waa dhegeysiga hanti dhowrka guud. Ajandaha lixaadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta SRTV. Ajandaha toddobaadna waxa weeyaan waa bayaanka miisaaniyadda uu ugu horeeyo miisaaniyad, bayaano kalaa ku jira, laakiin bayaanka miisaaniyadda ugu horeeya. Ajandaha sideedaad waxa weeyaan ansixinta astaanta golaha xildhibaanada. Ajandaha sagaalaad waxa weeyaan magacaabis. Marka ajandayaasheenaasi sagaalkaasay ka kooban yihiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar oo kalfadhigaasi isna kala qayb galay ayaa kalfadhigaasi ka jeediyey warbixinta xukuumaddiisa oo dhinacyo badan uu taabtay. Waxaa kale uu taabtay dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab iyo sida ay uga guulaysteen.
Waxaan soo jeedin doonaa warbixintii sanadka ee xukuumadda. Waxaan xoogga saari doonaa nabadgelyada iyo cadaaladda oo la socota oo hal sektara, abaaraha oo ugu yaraan wakhtigii sanadkan badhow badh naga qaatay, iyo ka saddexaad oo ah horumarka Iyo wixii kale ee arrimaha bulshada la xidhiidha ayaan xoogga saari doonaa warbixinta maanta. Waxaan ogahay in aynu ku soo beegmay kalfadhigani xilli dagaal badheedha ay nagu soo qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo aan hawshii ku guda jirno. Wejigii koowaad ee ahaa in Al-Shabaab deegaankeenna xarumo ay ka dagaalanto ayna ka samaysanna aan soo afjarnay lagana guulaystay. Wejigii labaad ee ahaa in si kalsooni buuxda ah xuduuddii ammaankeedii kor loogu qaado oo diyaargarowgii hore mid ka ballaadhan loo sameeyana hadda la bilaabayo. Waxaa kaloon soo jeedin doonaa, inkastoo dhacdada Al-Shabaab ee hadda dagaalka iclaamiyey uu bilowday sanadkan cusub ee hadda aan ku jirno oo bishii Hamle hadda uu ahaa, haddana xaalad taagan maadaama ay tahay inaan faahfaahimo dheeraada ka bixiyo ilaa iyo hadda halkaan taagannahay arrimaha la xidhiidha Al-Shabaab iyo diyaargarow ahaan maxaa inoo qorshaysanta inaan soo qaadno, iyadoo oo lagu xisaabtamayo in xogaha halkan lasoo bandhigayo, maadaama oo ilaacadihii iyo telefishinadii la joogaan, ay noqonayaan xogo xadidan, laakiin baarlamaanku si gaara iyadoon saxaafaddu joogin aan aaminsanahay inay fiican tahay waqti yaroo saacada ah inaan qaadano. Hawshan hawl keligeed baa mudnayd in shir loogu yeedho, maadaama ay ahayd inaan waqti qaadano oo aan si guud qoto dheer isaga wareysanno. Marka aan dhammayno ajendayaasha rasmiga ah ee kalfadhiga inaan kusii darsanno ayaan qaadan qaab socod ahaan inay saa ay aan u soconno aan soo jeedinayaa. Intaa kadib waxaan bilaabayaa warbixintii sanadka 2014 taariikhda Etoobiya. Waxaan ku horreyn, sidaan sheegay, dhanka nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa xoogga la saaray afar shay sanadkan. Kow, dhismaha hay-adaha amniga, institutional building, oo hay-adaha amniga in la dhiso. Laba, xalinta khilaafaadka. Saddex, gudaheenna wey, xalinta khilaafaadka gudaheenna. Saddex, amniga xuduudaha, ama ha noqdaan kuwa aan la leenahay deegaanka deegaanada dalka, ama ha noqdaan kuwa aan la leenahay dalalka jaarka. Afar, xakamaynta iyo ka hortagga faldembiyeedyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo meelaha kale ee shacabku degan yihiin, sida degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Afartaas qaybood ayaa xagga nabadgelyada ahmiyadda la saaray.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.